Waa mahadsan tahay, Doctor Xasan Cali Cabdulle, waa kaaga mahadcelinaa. Maxaa lagu xaliyaa xanuunkan ku dhaca ama caabuqan ku dhaca qabsinka? Qofka markii uu dareemo xanuunkan, maxaa lagu xaliyaa?
Xalintiisa way fududahay, walow dadka Soomaalida ay lasoo daahaan inay bukaankii ay keenaan barta caafimaadka. Waxaa lagu xalin karaa hadduu aan kala qaadno heerka koowaad iyo heerka labaad. Hadduu heerka koowaad qofka uu yahay ama acute phase uu yahay appendicitis, markii la arko, clinical examination fiican loo sameeyo, lab testiga la arko, Alvarado score meeshuu ka yahay la ogaado, kabacdi haddii arintaas waqti koowaadba la arko, acute phasekiisa la arko, haddii qofkii daawo fiican la siiyo, qaadashada afka wuxuu ka qaadanaya laga xaliyo, calool socodkiisa laga xaliyo, maadaama calool istaag uu keenayay, way fududahay in uusan marxalad kale uusan sii gaarin, uusan sii gudbin.
Kuleeyahay dadka isticmaala sida balwada, waxyaabahan drugska, qaadka, waxyaabaha dadka isticmaala, ma kaalin intee lag ayuu ka qaataa in qabsinku ku dhaco?
Su-aal fiican waaye, Mustafa. Waxyaabahan appendicitiska waxaa keeni kara wax walbo jirka inflammationkiisa sii kordhin karo. Smokingka, dadka smokerska ayaga waxay ka sida ay dadka kale nugul yihiin, asaga waa ugu sii risk factor weyn uu yahay. Marka waxaa tubaaka, maadaama maadada ku jirto sigaarka, tubaakada waxaas waxay yareeyaan isku socodka ama waxay qeybta inflammatory mediatorska mucosaha ayay waxay ka yareynayaan habsocodkiisa. Stasis baa ku dhacaya colonka. Hadduu stasis badan dhaco, waxyaabaha viruskii ama qofku wuxuu cunay waxay ku aruuri karaan qabsinkii. Qabsinkii markay ku aruuraan, waxaas way adkaanayaan. Markay adkaadaan, waxay noqonayaan fecalith wax la yihahdo ama saxaro adag. Saxaradaas adaga waxay keeni kartaa marka in uu qabsinkii ceegsamo. Ceegsinkaasa marka waxaa ka faa'iideysanaya secondary bacteriadii oo normal marka flora noo ahayd. Taasaa waxyaabihii kale kuwa harm, kuwa bacteriyada kale oo dhibka badneed oo jirka dhib u keenaysa, E. coli, waxyaabaha lamid ah. Taasaa marka waxay ka qayb qaadanaysaa mesenterigii meesha dhan inuu inflamed noqdo ama caabuq uu ku dhaco, pus uu ku samaysmo, hadhow marka ilaa iyo peritonitis qofka uu ku keeno, sepsis uu kaa galo, oo waxyaabaha risk factors ku way.
Waa gartay. Daawooyin uu qofka dhakhtar u qorin haddii uu isticmaalo, ma laga yaabaa in uu ku dhaco qabsinka xanuunkiisa?
Sida caadiyan la ogyahay, daawooyinka waa laba nooc, way kala duwan yihiin. Daawada qofka qaatay ku xiran tahay. Hadday daawada antibiotic tahay, dhib uma keenayso, bilcagsi faa'iiday u tahay oo waxay yareynaysaa jeermiskii iyo caabuqii meesha ku jiray ayay yareynaysaa. Haddii daawada vitamin tahayna, waa shaqadeeda kale, howlaheeda kale qabsanaysaa. Waxay ku xiran tahay marka daawada uu qaadanayo sababta u qaatay. Daawooyinka xanuun baabiyaasha ayaga cilado kale keenaan oo si gaara mar uga hadli doonaa, insha Allah. Marka ciladahay keeni karaan waxaa kamid ah qeybta kore oo caloosha in ay yareeyaan maadooyinka acidityga lasoo saarayay, kabacdi meeshaas ulcer uu ku samaysmo, ulcerkaas marka qofku dhib uu keeno. Laakiin daawooyinkan xanuun baabiyaha iyo wax walba ay yihiinbo ama daawo gaari oo qabsinka xiriir la leh oo cilad ku keeni karta.
Waa gartay, waa mahadsantahay, doctor. Qofka haddii uu dhakhtar u tegi waayo oo dareemo xanuunadan qabsinka ama caabuqa ku yimaada qabsinka, waxyaabaha uu la kulmayo qofkaasi maxaa kamid a?
Waa su-aal fiican, Mustafa. Midaane qabsinka laba marxalad aan kala qaadan. Hadduu qofka uu ku cusub yahay, uu horey uusan u arkin, hadduu calooshiisa socodsiiyo, uu taxadaro, waxaa suurtagala inuu self recovery uu sameyn qabsinkii, uu saas uu ku raysto. Laakiin hadduu waxaan recurrent u ahaan jiray, qofka kusoo noqon jiray, uuna dayaco, uusan dhakhtar u tegin ama uu si gaar u daryeelin, waxaa ku imaan kara in dhibaatooyin badan oo keeni kara nafsadiisa khatar inay ku keento. Meel qalitaan yar wax lagu xalinayo ama daawo yar u qaato in lagu xalinayo, laga yaabaa inuu u geliyo naftiisa halis in qaliin dheer ilaa ay xudunta ka kor ilaa ay ka hoosba lagu qalo, ka bacdina loo sameeyo wax yihahdo colostomy, ama la yiraahdaba intaan kamida xiidmaha waa lagaa bixinaya, qaliin kaasoo isdaba socda ilaa marka noloshiisa ay dhib u keento ayuu ku keeni karaa hadduusan qofka dhakhtar la xiriirin.
Waa gartay. Xanuunkan, xanuun kasta wuxuu leeyahay waxyaaba lagu daaweeyo oo dabcan loola tacaalo. Intaana daawada iyo xanuunka guda gelin, doctor, xanuunkan ma leeyahay ka hortag ee ku yimaada qabsinka? Qofka waxyaaba uu sameynaya ma jiraan si uu qabsinka ugu dhicin?
Qabsinka caadiyan waa xubin, saan hore u sheegnay, xanuunada ku dhaco waxaan ugu badan infection inuu ku dhaco.
Prevention sax ma ama kahortag sax ma lahan, laakiin hadduu qofka kusoo noqon jiro, horey loogu sheegay, qofkaas taxadar gaar hadduu sameeyo, waa laga yaabaa inuu ka raysto. Taxadarka kaasoo kamid ah inuu qofka calooshiisa socodsiiyo oo mar walba uu ilaaliyo in caloosha u istaagtaa, inuu qofka badsado cunada baalka leh ama qobka leh, si ay ka saacido in waxyaabihii caloosha ku hakan lahaa si fiican u baxaan, inuu qofka more activity ama mobile uu sameeyo si peristalsiska caloosha ama socodka caloosha ay uga qayb qaadato. Sidoo kale qofka inuu badiyo biyo cabitaanka, taasoo ka qayb qaadanaysa intaan kanaalkii luminka alimentary ama dheefshiidka o dhan inuu u dhaqmo. Waxyaabahaas waxay u tahay xoogaha ka hortag. Waa qofkii recurrent ku ahaan jiray, walow maxsuulka dambe oo u dambeeyo hadduu qofka recurrent ahaan jiray u fiican tahay inuu iska bixiyo.